Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, barnaamijkeena xiisaha lahaa ee aan DCA da ku sameyneynay portfoliodan cryptada ka dhisan, oo ah mid aan barbar dhigayno portfolioda stocka ka dhisan, tan oo ah aan maalgelinayno $5 maalin kasto, Isniin ilaa Jimco, Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink. Sida arkaysaanba, maasha Allah, maanta suuqa si qurux badan ayuu u qurux badan yahay. BTC maanta waxay gaartay 71,000 ayay gaartay. Haddana waxaan arkaynaa 70,241 inay mareyso. Haddaan dhahno buy, $5 aan gelino neg, iyadana waa iibsanay. Waxaa inoogu xigi doona Ethereum oo isagana maanta gaaray 3,831,000, raalli ahaada, $3,831. Isagana waxaan leenahay buy, shantii dollar ayaan gelinaynaa, isagana saas ayaan ku iibsanay. Chainlink oo coinka noogu xiga ah oo isagana maanta gaaray 17.85 centi ayaan leenahay buy, isagana $5 ayaan gelinaynaa. Waxaa inoogu dambeeya oo ah Solana oo runtii aad iyo aad baryahan meme coinkada u kacsanaa, lagana faa'iidaystay, runtii aadna lacag badan looga sameeyey. Solana oon leenahay ecosystemkeeda inaba caadi ma aha sanadkan. Iyadana waxaan leenahay $5 geli, buy dheh, isagana saasaan ku iibsanay. Saa arkaysaanba marka coinanki oo dhan, afarti coin saas ayaan ku iibsanay, buy, buy, buy. Insha Allahu tacaala walaalo badan ayaa weydiinaya goormaa sell sameyn doontaa. Sellka waxaan sameyn doonaa sanad kadib markii aan isbar dhigno labada portfolio, midkii lacag badan aan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan ay rabaan inay ogaadaan stocka iyo cryptada yaa lacag badan. Labada portfolio saa arkaysaan, portfolio cryptada ayaa dambeysay, haddana waxaa ka profit badan portfolio cryptada, saa arkaysaanba, oo runtii mareyso $1,851. I think tii kale waxay mareysay 1,700 iyo xogaa. Marka maasha Allah isku dhow yihiin, laakiin waxaa lacag badan oo hadda sareysa midda cryptada. Maasha Allah, meeshay gaaraana sanad kadib insha Allah wasla arki doonaa. Ilaa kulan dambe xiisa maalinka berri ah, walaakiin Axmed Busuro idin leh fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.